Sakariya Aadan. Haddaba TV-gan alaab waxaa ka daawataan qaybta North America. Haddaba maanta waxaan kusoo qaadan doonaa, hadduu Ilaahay kala noqdo, shirkii maalmahan ka socda Turkiga. Waxaad la socotaan shirka u dhexeeyey Soomaaliya iyo Somaliland inuu burburay. Haddaba waxaan doonaynaa maxaa ka socda Soomaaliya, maxaa ka socda Somaliland. Sidoo kale dhowaan waxaad ogtihiin in Somaliland ay ka dhici doonto doorasho, hadduu Ilaahay kala noqdo, bisha lixaad ee Juun. Haddaba doorashadaas ma dhici doonto mise ma dhici doonto? Sidee u arkaan dadka Somaliland ee ku nool waqooyiga America? Haddaba stuudiyaheena Universal TV waxaa nagu soo booqday Yuusuf Budle oo ah guddoomiyaha xisbiga midnimada iyo isbeddelka dhabka ah ee Somaliland ee loo yaqaano NURB. Budle, kusoo dhawow Universal TV marka hore.
Bismillahi raxmaan raxiim. Sakariya, aad iyo aad ayaad ugu mahadsan tahay soo sharafta le aad igu soo dhaweysay stuudiyahan.
Su-aasha ugu horeyso, waxaa tahay guddoomiyaha xisbiga cusub ee xisbiga midnimada iyo isbeddelka dhabka ah ee Somaliland, NURB. Maxaa u taagan yahay xisbigan?
Xisbigani sida uu magacu sheegayo waxa uu taagan yahay in Somaliland uu ka dhaco isbeddel dhab ah. Hadda waxaa jira saddex xisbi oo xisbiyada qaranka lagu tilmaamo, oo run ahaan magaca uun mooyaane aan mabda'iyan kala duwaneyn, oo dadka xitaa maamulo amba ku jira ay yihiin qaar kolba meel ka guura oo meel u guura, ilaa kuwa ugu sarreeya ilaa kuwa, maxaa la idhaahdaa, fulinta ee xisbiyaduba ha ahaatee. Marka annaga ajendahaygu wuxuu yahay in aan mucaaride muxaafid uun lagu warwareegin oo kolba aan dhinac loo ordin, laakiin Somaliland wixii ka qaldan la saxo, isbeddel dhabina uu yimaado. Taas weyaan ujeeddada aanu xisbigan u aasaasay.
Marka xisbigan xaguu ka asaasan yahay?
Xisbigani marka hore waxaanu kaga dhawaaqnay Canada. Supportka ugu badan marka hore waxaanu ka helnay qurba jooga, laakiin iminka run ahaan support aad iyo aad u badan ayaanu ku haysanaa gudaha. Waxa uu badan yahay, of course, aqoon-yahanka iyo dhalinyarada Somaliland ee ka baxday jaamacadaha, kuwa ku jira iyo kuwa ka baxayba. Supportka ugu badan waxaanu ka haysanaa, haddii aan sii faahfaahiyo, dadka ku dulman Somaliland systemkeeda, oo ah in yar oo keliya ayay u xidhan tahay, mana ku salaysna reer ee waxay ku salaysan tahay guruubyeysi. Marka inta ka soo hadhay ee ku dulman iyo ka waxbartay, aqoontii leh, haddana shaqadii, maxaa la yidhaha, shaqaale ku dhacday, caafimaad darra ku dhacday, nolol darra ku dhacday, busaarada ku dhacday, ayaa u badan run ahaan supportkeega.
Gudoomiye Budle, waxaa la socotaa Somaliland waxaa ka jira saddex xisbi. Sharciga Somalilandna ma qabo in xisbi cusub la furo oo hadda lagu soo daro. Xisbigaana waxaa uga dhawaaqdeen qurbaha oo North America ayaa ku dhawaaqdeen iyo Canada. Welina xisbigani gudihiina kama shaqeeyo oo wax taageersanna lama arkin. Sidee marka xisbigiinii, haddiiba dadkii gudaha aysan taageersaneyn ama aysan ka shaqaynin, sidee marka xisbigiinu u shaqayn karaa?
Horta ma odhan kartid xisbiga gudaha lagama taageersana. Annaga xisbi cusub baanu nahay, hadda dhowr bilood oo keliya ayaanu jirnaa. Waxaan qabaa kuwa jira ee xisbiyada qaranka lagu sheegayo inaanu ka taageero badan nahay gudaha markay timaado, laakiin Rome maalin laguma dhisin, annaguna waxaan u bedelnay Hargeysa maalin laguma dhisin. Wax walba muddo ay qaataan. Waxay isbedel doonina wayba kasii adag yihiin, ilaa kasoo bilow SYL, ilaa kasoo ku xigsiyey xisbi ururadii ama jabhadihii riday, maalin keliya laguma dhisin, mudday qaadataa. Marka jaranjaradii baanu ku jirnaa. Anagu marnaba sharciga ugumanaan talagelin.
Marka ma isdhihi karaa, Yuusuf, idinku hataa hadda waxaa tahay dee xisbi idinkuna raba inaad burburisaan Somaliland, because 3 bilood baa ka dhiman doorashadii. Waxaad la socotaa June inay doorashadii ka dhici doonto Somaliland, xisbigiina hadda asaasteen. Marka ma laisleeyaha marka xisbigiina wuxuu horseedayaa burburka Somaliland?
May, anagu horta dee kama soo horjeedno, maxaa la idhaahdaa, qadiyadda Somaliland, mana nihin, maxaa la idhaahdaa, dad dibadda inta u baxeen yidhi Somaliland foodo ayay tahay ama fooda ka dhacday. Waxaan u doodanayn u dagaalamanaa waa in Somaliland ay hagaagto. Haddii Somaliland, anigu waxaan qabaa shakhsiyan in Somaliland ayna doorasho ka dhacaynin Juun 26-keeda sanadkan. Mar walba taa aan dhamaysta ee mar walba ay dib u dhici doonto, sababo badan aynu ka hadli doono. Haddiise ay dhacdo, kaba soo qaad, ka bedeli doonaa inaanu tan hadda laga qaylinay aanu dhaamin, ka hadda bedeli doona ka sii bedeli doonaan aanu dhaamin ku bedeli doono. Marka nin nin ku bedel iyo xisbi xisbi ku bedel iyo group group ku bedel ayna macna samaynaynin, ee loo baahan yahay isbedel dhaba oo wixii dalkan loo aasaasay gaadhsiiya, caafimaad ahaan iyo nolol ahaan, waxbarasho ahaan, aqoonsi ahaan, ayaan anaku ku taagannahay.
Marka Yuusuf, xisbiga haddii la asaasayo, waa ogtahay xisbiga 3 bilood ilaa 4 bilood waxba ma taro, waddankiina doorashaa ka dhacaysa. Inaad hadda xisbiga dadka aada bartaan, aad soo caanbixisaan, dadkii in ay ogaadaan waxaad tihiin, Kabacdi doorashooyinka soo socda ee Somaliland in aad ka qayb gashaan soo nimo fiicneen inaad hadda xisbi ku dhawaqadaan iyo xilligan doorashadii ay dhowdaaba oo haddaba lagu jiro ololihii doorashooyinka?
Xisbigayaga meelo badan baanu kaga hadalnay, marnaba maanaan odhan doorashadan soo socota ayaanu ka qayb gelaynaa. Annagu waa xisbi mustaqbaleed, waa inaanu support urursano. Xisbiyadan hadda tartamayana wixii ka qaldan aanu u sheegno oo dadku ayna si indha la'aana mid intay uga ordaan mid kale ayna ugu ridin. Marka si aan adiga ku inform gareeyo, horta doorashada anagu kuma jirno. Constitutionkuna caadiyan nooma ogola, inkastoo nimanka hadda ordayaba qaar badan oo sharciga jabiyay ama constitutionka jabiyay haddana ay ordayaan, laakiin anagu qalad qalad kuma saxana, qalad sax ayaanu ku saxanaa, waana waxaanu u samaynay xisbiga. Marka insha Allah anagu kuwa dambaan u diyaar garoobanaa. Waxaan u soconaana waxa weeyaan socdaal dheer, ma aha 3 bilood iyo 4 bilood gudahood ma aha.
Maxaa uga duwan tahay xisbiyada ka jira Somaliland?
Wax badan baan uga duwannahay xisbiyada Somaliland ka jira. Waxa aanu kaga duwannahay ugu weyni waxa weeyaan anagu waxaan nahay xisbi ku salaysan constitutionka Somaliland inuu oofiyo. Xisbiyada qaranka imika Somaliland inay jira, mid walba marka aad sidiisa u raacdo, dhammaantood constitutionkii aasaasiga ahaa ee sidii kitaabka muslimka uu yahay dal waxa aasaas oo ah oo lagu kala baxa constitutionka, saddexdooduba day in day out, maalinba maalinta ka dambaysa way sii jebiyaan constitutionka. Marka annagu waxaanu kaga duwannahay, ananu kaga duwanaan doonaa inaanu ku dhaqanno sida constitutionka Somaliland u dhigayo.
Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, sidaa ula socotaba shir ayaa dhawaamaha wax ka socday Turkiga, shirkina wuu burburay, wuxuuna u dhexeeyey Soomaaliya iyo Somaliland. Adiga xisbigiina sidee u arkaa birma shirkaasi? Marka hore shirkaas sidee u aragtay?
Anagu waxaan u aragnaa, aan shakhsiyana u arkay marka hore, in la wada hadlaa inay sax tahay. Inta aanay bilaabminba shirarku waxaan ka mid ahaa dadkii aaminsanaa in aan laga maarmin in la wada hadlo haddii la kala tegayo. Markii ay dowladda ama xukuumadda Somaliland ku dhawaaqday inay Soomaaliya la fadhiisanaysana, aad iyo aad ayaan anu shakhsiyan u support gareeyey. Xisbigayaga oo aan markaa jirina, markii dambe aanu aasaasnay, support ayuu haystay, arrintaa aad iyo aad ayuu support garaysnaa. Laakiin meel dhexda ah waxbaa ka qalloocday. Sida ay xukuumadda Somaliland u maamushay sax may ahayn. Waxay u ekaatay inay ku keliyeysatay xisbiyadii mucaaradka ay ka saartay, baarlamaanka ay ka saartay, guurtida ay ka saartay, shicibkii aqoon-yahanka ay ka saartay, oo iyadu kol boqol madow ay kula shiraysay xukuumadda Muqdisho ka jirta. Sababtaa awgeed anagu waanu diidaneen markii dambe sida wax u socdeen. Haba ahaatee maanta markii ay burburtay aad iyo aad ayaan ugu hambalyaynay dowladda Somaliland inay ka kacdo miiska, because waxyaabihii marka horeba lagu heshiiyey ayay xukuumadda Muqdisho jebisay. Marka aad iyo aad ayaan ugu hambalyaynaynaa uguna raacsannahay inay ka kacdo Somaliland miiska.
Heshiiska Somaliland waxay ku diiday dad ka soo jeeda Somaliland ayaa dowladda federaalka ka mid ah, sidaasay ku diiday. Adigu ma sidaasay ku diidanta?
Qayb ka mid ah marka horeba sida u socotay horta waxbaa ka qaldamay, oo waxa weeyaan intan negotiationka ama wadahadallada ay socdaan, waxaan filaya haddaanan qaldanayn in xukuumaddii saddexaad ama afraad ee Muqdisho ay la shiraan ay tahay, halka weli hal maamul uu ka jiro Somaliland. Marka maalinba weji cusub oo iyo dad aan aqoon u lahayn ama wixii lagu soo wada hadlay iyo kuwa buriyey haddana lala hor fadhiisto, marka horeba waxaanu anagu quursananay bay ahayd, ananu diidanayn. Hase ahaatee tan ugu dambeysa lagu halqabsaday oo u arko inay halqabsi tahay, laakiin waxyaabo badan oo kale ay qaldameen oo tii hawadu ay ka mid tahay, oo inta lagula heshiiyey oo markhaatiyaal dadweynuhu ka ahaa, Turkigu ka ahaa, maxaa la yidhahdaa, haddana ay si bareera Soomaaliya uga baxday, oo markaaba ahayd Somaliland inay markaa xidho shirarka. Wayse dhici weyday, laakiin tan hadda ugu dambeysay oo ayaa soo gebagabaysay. Aad iyo aadna waan ugu support garaynayaa shicibka reer Somalilandna, waxaan hubaa majoritygooda inay aad u support garaynayaan.
Marka maxaa xala?
Waxaa xal ah in nin walba meeshiisa soo dhisto. Nin Muqdisho aan ka talin karin uma malaynayo inuu meel kale u boorin karo. Adduunweynuhu waxay rabaan waa wixii interestkooda ugu jiro. Koley 2016 ka waxbay nagama hadhin. Plan B baa la bilaabayaa. Plan B-ga Somaliland wixii danteeda ay ka raacsaa, koonfurta iyo gobollada ka sii kooban tahayna dee waxay ka yeelayaan iyaga u taallaa. Laakiin labada qof ee wada hadlaya horta marka hore waa inay isku darajo ahaadaan, isku meel taagnaadaan. Somaliland systemka ka jira wixii uu go'aamiyo waa wuxuu fulin karo oo gacanta ayay awoodda ugu jirtaa. Laakiin ninka Muqdisho joogay, Muqdisho lafteeda aan maamuli karin, madaafiicda lagu garaacay madaxtooyadeeda, aan waxaan aaminsanahay in ayna mateli karin ummaddii ay matalayeen ee Soomaaliya. Sidaa awgeed horta nin walba meeshiisa ha ka soo taliyo.
Waxaa la socotaa ilaa iyo iminka Somaliland wax aqoonsada ma jiro, oo aqoonsigii Somalilandna mar walbaba wuu sii dheeraanayaa. Ma kula tahay marka haddii Somaliland mar walbaba shirarka ka kacdo in aqoonsigoodii uu dib u sii dhacayo?
Aqoonsiga Somaliland kuma xidhna run ahaan inuu hore u soo degdegayna inuu dib u dhaco. Aqoonsiga Somaliland waxa uu ku xidhan yahay interestka adduunweynuhu uu ka leeyahay Somaliland iyo Soomaaliya. Nimanka reer galbeedka ah aynu caawa aynu dhex joogno dantooda ay dalna ku baabiyaan, dalna ku dhisaan, dictatorna ku taageeraan, in dimuqraadiyad loo doortayna ay kurka uga gooyaan. Waxa dhan waxay iskugu biishubanaysaa interest. Marka interestka Somaliland laga yeelan karo ama laga leeyahay xukuumadda Somaliland ama tan haata ama kuwa soo socda ha ahaatee, dadweynaha ma tusi karaan ama ka dhaadhicin karaan. Laakiin in Soomaaliya lala fadhiistay in laga kaco u malayn maayo macno badan inay samaynayso. Soomaaliyana de haddii ay macno samaynayso iyadaa wax isku tari lahayd, waa la aqoonsan yahay. Haddana wataa parliamentariankeedii iyo madaxdeedii iyo jananadeedii iyo prime minister ku-xigeenkeedii maalin walba lagu dhex dilayo maxaa la yidhaha Muqdisho gudaheega. Marka nin tiisii u taag lah u malayn maayo inuu aqoonsi badan ku hayo.
Waxaad sheegtay xisbigiina cusub inuu xoogga saarayo dadka aqoonta leh. Haddana waxaa la socotaa Africa dadka aqoonta leh kama shaqeeyaan. Alaab waxaa ka shaqeeya dad aan aqoon lahayn. Marka sidee marka xisbigiina haddaad tirahdeen dadka aqoonta leh xoogga saarayna, sidee buu u hirgelayaa Somaliland?
Wal way ka complicatesan tahay arrintu taas. Africa oo dhan oo ninka aqoonta le horta laga ordo ayaa Somaliland iyo weliba Soomaaliya aan idhaahdo dhibaatada sii haysataa waxay tahay ku habsatay wax qurba joog la idhaah oo ka saaqidka ah ee qurba joogii uu ka jaanis badan yahay in amba wasiir laga dhigo ama madax laga dhigo ama sarkaal sare laga dhigo then kii dalka gudihiisa wax ku bartay ee aqoonta lahaa dhab ahaan jaamacadda uga baxay, experiencekii dalka lagu maamuli lahaa leh, connectionskii leh, dadku siday u nool yihiin. Maamulku ma aha oo keliya aqoon la qoro ma aha. Dadku xitaa dhaqan bay leeyihiin, si ay u dhaqmaan baa jira, si loo kala saaraa jira, si arrimaha loo xaliyaa jira oon weliganba ku soo caano maalnay. Tii baa xitaa luntay. Marka iyada oo marka horeba ay dhibaatada dadka aqoonta leh laga ordayo ayaa haddana waxay tahay dadka qurbaha ka tegey majoritygooda ay yihiin dadkii aan aqoonta lahayn ee qurbaha ku soo saaqiday ama wax ku soo waayey, deedna iyo kiibaa hoggaan looga dhigay kuwii wax garanayay gudaha jooga. Marka challenge-kana hor yaalla aad iyo aad ayuu run ahaan u adag yahay. Dalkoo dhanna waa challenge hor yaalla, laakiin haddii aanaan dee u babacdhigaynin kolley bannaanka umaanaan soo baxnayn.
Sida adigu aad sheegtay, xisbigani xisbi laga aqoonsan yahay Somaliland ma aha oo sharciya. Marka sidee baad gudaha xisbiga haddaanba la aqoonsanayn ilaa haddana wax ololo ah ama aad samayseenna ma jiro oo gudihi aad ka samayseen, because waa la arki lahaa, idaacadaha laga maqli lahaa. Sidee marka dadka ma aamusan tihiin oo nal guri madow baad ku dhex jirtaan oo wixiina ku dhamaysanaysaan, mise iftiinka sida qoraxda cad baad banaanka la soo bixi doontaan?
Anagu banaanka haddaba waanu taagannahay,
Qurbahaad ku taagantihiin, gudahan sheegin weli.
gudaha baanu ka taagannahay, laakiin ololama ka samayseen weli kamaanaan samayn. Anuu shakhsiyan dhowaan baan tegayaa ilaa bil 2 bilood gudahood haddii Ilaahay idhaahdo dalka gudihiisaan tegayaa. Ololo dhabana waanu bilaabi doonaa, laakiin ololuhu ma noqon doono kan xisbiyada hadda ay ku dhaqmaan inta lacagta la qaybiyo durmaanada la tumanaya ma aha. Waa olole lagaga wada hadlayo maxaa inaga qaldan, maxaa qaldamay, meeshaynu ka soo bilownay, meeshaynu taagannahay, maxaynu qabsannay, yaynu ku hambalyeynaa, maxaa inaga qaldan, yaynu ku eedeynaa, sidaynu uga gudbanaa. Waa su'aalaha la isweydiinayo. Marka noqon maayaana maxaa la idhaahdaa Yuusuf Budlaa imanaya airportka durmaana ha laga tunto iyo afar Land Cruiser baa la kaxaysanaya Burco iyo Boorami iyo Berbera la marayaa ee maxaa la la soo baxo. Anagu taa samayn mayno, laakiin campaign dhabaanu gelanaa. Waxaan u gelanaana maaha annagu inaanu xukunka gacanta ku qabanno, waxaan u gelanaa in dalkan la badbaadiyo run ahaan.
Aad umahadsantahay. Gabagabadii barnaamijka ayaan soo gaarnay. Marka dadweynaha ku daawanaya dunida meel kasta joogaan, xisbigaaga cusub maxaad kula talin lahayd?
Waxaan kula talinayaa dhowr arrimood baan kula talinayaa aniga oo kaa boobaya hadalka. Toba horeyse waxaan kula talinayaa taageerayaasha xisbiga, kuwa gudaha jooga iyo kuwa dibadda jooga iyo memberiskaba, in ay maxaa la idhaahdaa meel fiican wax noo marayaan, saboorku sii badanayo sida iyaguba ka warhayaan. Insha Allahna uu noqon doono xisbiga dalka badbaadin doona haddii Ilaahay idhaa. Aana ahayna midaan anagu maamul iyo madaxnimo iyo xukun ku raadinano ee ay tahay midaanu dalka ku badbaadinano. Dadka reer Somaliland waxaan kula talin lahaa dalka jira iyo nabadda jirta meel adag baa laga soo saaray, dad baa u dhintay, wax dheeldheela oo ciyaar lagu kala diri karana ma aha.
Nimanka weliba hadda ka dhawaajinayey waxaanu samayn doonaa 26-ka Juun haddii ayna dhicin doorashadu dowlad wadaaga, taas anigu waxbaan ka qabaa. Run ahaana waxa aan leeyahay Somaliland xukuumadda ka jirta si saxa loo doortay, waxa lagu bedelayaana waa cod. Annaku waxaanu xukuumadda jirta mucaarad baanu ku nahay, waxyaaba badan oo ay sheegayso ama samaynaysana waanu ka soo horjeednaa, laakiin sida lagu bedelayaa ma aha jabhadayn iyo qoryo la qaato iyo dadkoo la kiciyo. Nabaddu waa muhiim in nabadda la ilaashado.